Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Maraykanka oo 10 milyan duldhigay madaxii hogaamiyaha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday hotelka D2 ee Nairobi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabkiisa oo ka hadlay sababta ilaa ay haatan xukun loogu fulin layaa shakhsiyaha si bareer ah dilal ugu geystay Muqdisho iyo gobolada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleed kala hadlay sar u qaadidda nidaamka maaliyadeed ee dalka. Qaar ka mid ah qoysaskii ka soo barakacay dagaalada ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe oo xaalad adag ku wajahaya degmada Balcad ee gobolkaas. Ganacsada ah iyo dadka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ka cabanaya ciriiri iyo jaam fara badan. Iyo Taalibaan oo dib u eegeysa go'aankii ay haweenku kaga mamnuuceen waxbarashada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad ee January sanadka 2023. Kusoo dhawaada qodobo aad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaa la diyaara Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay war-soo saaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Mareykanka ayaa 10 bilyan duldhigay madaxii hogaamiyaha Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday hotelka Dusit D2 ee Nairobi. Ha inoo faahfaahiyo Cali Cilmi Salaad.
Mareykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10 milyan oo doolar ciddii keenta xogta ku saabsan Maxamed Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee mas-uulka ka ahaa weerarkii Hotel DC2 ee 2019-kii, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 22 qofood oo uu ku jiray muwaadin Mareykan ah. Agaasimaha waaxda dambi baarista ee DCI ee Kenya, Amiin Maxamed Ibraahim, iyo safiirka Mareykanka ee dalka Kenya, Meg Whitman, oo shir jaraa'id oo wadajir ah ku qabtay xarunta dambi baarista Kenya, ayaa ku dhiirageliyey dadweynaha inay la soo xiriiraan hay-adaha ammaanka haddii ay hayaan ama ay heleen xogta iyo muuqaalka eedeysane Maxamuud Cabdi Aadan. Waxaan maanta ku dhawaaqnay abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo dollar ciddii keenta xogta lagu soo xirayo Maxamuud Cabdi Aadan iyo kooxdii ka caawisay ama gacanta ka geysatay weerarkii Hotel DC2, ayay tiri safiirka Mareykanka ee Kenya, Meg Whitman. Kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii 15-kii Januari 2019-kii ee dhimashada hotelka DC2 oo socday ku dhowaad 20 saac oo xiriir ah, taas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 21 qofood oo uu ku jiro muwaadin Mareykan ah.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hadlay sababta ilaa iyo hadda xukun dil ah loogu fulinaynin shakhsiyaadka uga geysta dilalka bareerka ah Muqdisho iyo gobolada dalka. Ha inoo faahfaahiyo Shucayb Maxamed Daahir.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa si faahfaahsan markii ugu horreysay uga hadlay kiisas maxkamadda la horgeeyey sanadkii lasoo dhaafay, balse xukunkooda uusan dhicin. Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in sanadkii tegay ee 2022 maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay 150 qof oo loo haysto inay si bareer ah dad u dileen, lana marsiiyey baaris ayna ku caddaatay dembiyadii ay galeen, balse weli aan lagu fulin xukun. Sababta ayuu ku sheegay inay caqabad kala kulmaan qoysaska ay sida gaarka u qusayso xukunka maxkamadda ay ridayso, is-hor istaagna ay ku sameeyaan go'aanada maxkamadda, taasina ay keentay inay bataan dilalka loo geysto dadka rayidka.
Arrinta kale oo muhiimka ah wakhtigeedana la joogo waxaa waaye dilalka ka dhaca gobollada iyo magaalooyinka ka dhaco, magaalada ka dhaco. Sanadkii tegay 2022, 150 qofood ah maxkamadda la horkeeno oo loo haysto inay si bareera dad u dileen. Dadkaasi waxaa caddaatay in kala bar ka badan inay bareer u dileen, maxkamadduna way ku xukuntay dilkaas. Laguma fulin dilkii. Maxaa dhacay mataqaanaa? Hay-adihii ammaanka way soo qabteen, maxkamaduhu iyo xeeraalintu iyo wixii waa lagu soo eedeeyey, waa la hubiyey qofkan inuu qofka kas u dilay, waa la xukumay oo dilaa lagu xukumay. Waxaa intaas sii dheer, madaxdii qaranka oo madaxweynaha ugu horreey wuxuu ku leeyahay subax kasta keen dadka hala toogtay. Intii markii la diyaarihaayo shaqada la diyaarihaayo oo broseskii ama racfaan ha ahaato ama wixii la diyaarinayo, Ayaa waxaa maxkamaddu ay u baahataa oo qasab ah, bacdamaa dad islaama aan nahay, in qofka qisaasta markii la fulinayo qofka dhiigga lahay amba welidamka wuxuu diinta u taqaanay in loo yeero oo warqad laga qoro ama asaga oo soo qorto si loo hubiyo inay qisaastoodii rabaan xaqa ay leeyihiin, bacdamaa ay ka mid tahay. Qofkii aad u yeere waxaa leedahay aniga qisaastiya ninkan xukunkiisa kama dambeysoo noqday, waxaan rabnaa in la fuliyo, warqaddii soo qorta. Raysugo ku leeyahay ninkaan diyaan ka qaadan, ninkaan diyaan ka yaa adiga shalay ma qaylinayno, warbaahinta kama qaylinayno. Shalay sootaad lahayd aniga cadaalad darro walaalkay iyo wiilkayga dhibaataa lagu geystay oo waa la dila, soo adiga ma lahayn? Haa waay, yaa ma sheegtidoo marka warqadda hadda wixii markay kuu sugnaadeen beenaadba ka qaylaysa, marka hore markay sugnaadeen maad aad diidi kartaa? Wuxuu leeyahay dhegaysanayo, warqad haddaad iga qorayso horta warqaddan notaayada iga qabo, heshiisaan kusoo galnay, ninkaan dhintay markuu noolaa lacagaan heli jirin ka badanaan ka helnay oo hadda diyaa noola ogolaaday. Waxaa la yidhaahdaa sharcigaana noo ogol inaan ama cafino ama qisaasanno ama maxaa la yidhaahdaa diya ka qaadano. Waa qaadana diyadii, haddaa toogatan anaga nooma toogan, lacagteynina waa haysanaa, warqadaa nootayada naga qabo, waxaa naga qoraysid male, haddaa wax naga qoraysidna waxaa naga qoray inaan cafinaa naga qoray. Yaa xukunka aan ridnay oo dadaalkaas dowladda oo ku bixiso ma bararsi oo ahay, ma lacag ay u bararsanaysa? Haa waay. Xukunadii ugu dambeeyey ee gobollada ka dhacay dadka waxaa laga yaabaa qof kasto asoona wax ogeyn, ilaan arrintu ma qusaysa mogtaa qofka arrintu haddii meebii gaarto saan ay ahayd ay gaarto, qof kasta fartiisuu kasoo qoraa waxay mogtaa kankii ka horreeyay aawo ku leeyahay aan maa dili lahay, qofkii loo dili lahayba diidane, macnaa anaga maa dilayn, anaga nidaamkii wixii aan sheegnay mogta ma yeelayaan marka dadkii.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa hadalkan ka jeediyey xiritaanka shir sanadeedka garsoorka dalka, isagoo baaq u diray qeybaha kala duwan ee bulshada si looga hortago dilalka loo geysto rayidka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleed kala hadlay sare u qaadidda nidaamka maaliyadeed ee dalka. Ha inooga waramo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka wasiirada maaliyadeed ee heer federaal iyo heer maamul goboleed oo maalmihii lasoo dhaafay shir ugu socday magaalada Muqdisho. Shirkaas ay uga hadlayeen arrimaha maaliyadda iyo caqabadaha hortaagan sidii loo gudbi lahaa. Inkastoo shirkaas wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland uu ka maqnaa sababa cudurdaar markaas uu soo gudbiyey dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya wasiirka maaliyadda ee dalka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey natiijooyinka kasoo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ugu socday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada, isagoona tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay sar u qaadidda nidaamka maaliyadeed ee dalka si wax lagu bedelo nolosha dadka Soomaaliyeed, horumarna markaasi loo gaarsiiyo dalka. Dhankooda wasiirada maaliyadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa soo dhaweeyey howlgallada xoreynta deegaanada dalka iyo horumarinta dadaalka loogu jiro horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo uu ka maqnaa wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland.
Qaar ka mid ah qoysaskii kasoo barakacay dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo xaalad ayaa xaalad adag ku wajahaya degmada Balcad. Waxaa warkaasi inoo soo diray Bashiir Cali Daahir.
Xaalad nolol xumo ayaa soo food saartay qoysas barakacayaal oo kasoo barakacay deegaano ku dhowdhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kasoo barakacay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, halkaasoo inta badan haatan howlgal muddooyinka lasoo dhaafay uu ka socday hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Balcad. Qaar ka mid a qoysas gaaray degmada Balcad ayaa sheegay in xaalada nolol xumo ay haysato, inta badan ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro, xilli haatan ay kasoo carareen guryihii ay degnaayeen, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga degmada Balcad.
Intaba meesha waa ka baxeen. Caqabada noogu weyn, dadku way xoolo beeleen, 4 sanay abaar tahay oo roob di'in.
Waxaan u baahannahay walaalaha meel walba inay waxna soo geersiiyaan. Aala ma haysano wax ku karsanno, gogol ku seexanno, waxaan haysano male. Waxaan idinka codsanaynaa inay nagala soo gaaro, waa iskiga dhibaataysanahay, daawaan u baahannahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka socday howlgal ka dhana Al-Shabaab tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hareeraha webiga, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacan siinayaan saaxiibada Soomaaliya. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida iyo dadka kale ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa si weyn uga cabanaya ciriiri iyo jaam fara badan oo ka taagan goobaha ganacsiga ee Islii. Ganacsatada qaarkood ayaa qaba in sababta ugu weyn ay tahay ciriiriga iyo jaamka ka jira horumarka suuqa uu sameynayo.
Marka waxaan dhihi karaa istiraatijiga iyo nidaamka, ma garanaysaa, saxmadda jaamka loogu talagalo ee baabuurta iyo dadka yaa kastoo isku yara qaldan. Marka xaafadda jaamkeeda runtii dadka aad bay ugu dhib qabaan. Example, daraad halkan baan mooto ka qaatay, halkaa baan kaga degay anoo yacni degdegsan. Waxay noqotay inaan lugeeyo lugta, haddana meeshaan u socdaanba gaari waayo, waa yacni waan iska soo laabtay. Dhibku iska tira badan yahay runtii. Marka waxaan ka codsan lahay communityga xaafadda tan Islii inay sameeyaan traffic ama, ma garanaysa, dad duqaas ah ee jaamka kan iyo saxmaddan kala furo inay sameeyaan. Aan maarata aad uga codsan lahay si maarata ganacsiga iyo nolosha iyo socodka maarata bulshada xaafadda tan ku nool iyo ummadda meelaha kale ka imaadaba ay raqiis u noqoto. Especially waxaan dhihi lahay baabuurta tan mini baska ee mataatuda loo yaqaano ee dadka ka qaada xaafadda gudaheeda in at least suuq loo sameeyo ama meel ka yara baxsan, ma garanaysaa, suuqa in la geeyo si jaamku u yaraado.
Dhibaato badan bay kala kulmayaan calashaan baabuurtu inay baabuurka intuu saa usoo istaaga adeegiisa qaato markaba ka sii baxo yaa aad u sii fiican. Marka oo bakin yar uu yara bannaan yaho intuu horey usoo yaro galo oo dukaanka ka adeegto inuu ka baxo, waayo ninku hadduu hal saac jaam ku jiro muxuu adeeganba maanta? Yaa halkaa saac baa waqtigiisii dhannaa ka luminaya. Midda kale, shaqaalaha inta badan dadku maaragtay waxay ka shaqeeyaan dowladda, ka shaqeeyaan hay'aday u shaqeeyaan, cid walba u shaqeeyaan. 5ta galabnimo markay soo rawaxaan, ay 5ta galabnimo ka soo rawaxaan townka iyo inta badan Islii isku soo aadinayaan oo Islii dhahayaan ka adeegta, kabacdina ayar orta guryihiina u hoyda. Marka laazim nin walba si u soo cararaya ee suuqa ugu soo cararayo yaa waxaa ka imaanaya jaam aan caadi ahayn. Meelaha qaarkood waxaa dhihiba haba gelin. Midda kale, waxaan jirin baaxad aad u weyn oo bakin ah oo loogu talagalay baabuurta inta badan oo xitaa lajaajin laga qaado ma laha. Si dhibkan looga baxo waxa weeyaan kow, waxa weeyaan adeegga askarta in la xoojiyo. Labo, waxa weeyaan dhiirigelin badan iyaga laftigooda loo sameeyo oo maaragtay dhiirigelinta loo samaynayo promotionno lagu siiyo, lagu dallacsiiyo. Ruuxuu dhiirigelin buu helayaa, marka shaqadiina si dardargelin ah buu u sii gelayaa. Middaa xagga askartaan leeyahay. Midda labaad waxa weeyaan deegaanka rag baa loo soo doortay, niman baa loo soo doortay in iyaga laftigooda aynay ka sii jeesanin, ay soo fiiriyaan oo calashaan jaamka Islii ka dhacaya ay fiiriyaan, oo qashinka ay fiiriyaan, oo siwijyada ay fiiriyaan, oo meel kasta oo calashaan Islii ka mida ay iyagu intay wax ka qaban karaan ay ka qabtaan.
Marka waxaan dhihi karaa waa wax maarata suuqa dartiisa waay iyo maarata soo jiidashada suuqa Soomaalida ay meesha ku leedahay oo adduunka dhan iyo maarata waddamada deriska dhan ay soo jiidanayaan. Taas ayaa keenaysa zaxmadaas. Maana zaxma oo maamul xumo amase si kale loo dhigi kara maaha, waa ganacsi ayaa ka jira meel dad badan oo saas kugu imaanaya. Haddaa aragtid, waa meel potential ah oo ganacsiga dadka ay maarata ka dukaamaystaan, kuwa tafaariikhda, kuwa jimlada raba iyo kuwa alaabaha nooc kale kasta ay halkan ka heli karaan. Marka taas ayaa keenaysa.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aan eegno. Xukuumadda Taalibaan ee ka arrimisa dalka Afghanistan ayaa Khamiistii sheegtay inay ka fikirayaan in la fududeeyo amarkii haweenka lagaga mamnuucay waxbarashada, iyaga oo intaasi ku daray in ay socdaan dadaalo arrintaasi lagu xalinayo, waxayna amarka ay soo saareen ku macneeyeen inuu ahaa tallaabo kumeel gaar ah. Bayaanka ka soo baxay xukuumadda Taalibaan ayaa jawaab u ah baaq uu soo saaray Ururka Iskaashiga Islaamka, kaas oo ay ku midaysan yihiin badi dalalka Islaamka ee caalamka. Waxaana Ururka Islaamka ugu baaqay Taalibaan inay ka laabtaan go'aankii ay haweenka kaga hor istaagayeen waxbarashada iyo weliba inay shaqeeyaan amaba u shaqeeyaan hay'adaha samafalka. Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka oo ay ka kooban yihiin 57 wadan oo fadhigiisu yahay dalka Sacuudiga ayaa sheegay amaba ku yeeshay kulan aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen guddigooda fulinta si ay arrintaasi uga wada hadlaan. Guud ahaan warkii oo aad saaka kala socoteen Raadiyaha Kulmiye waa naga inta.